Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo safiirka Turkiga ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooblow galabta gaaray degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsan oo beeniyey in ciidamo Soomaaliya la geeyey xadka Kenya iyo Soomaaliya, xilli warbaahinta Kenya ay warinayaan in cabsi xoog leh ay ka jirta xadka labada dal. Safaaradda Soomaaliya iyo Kenya oo shaqo joojin ku dhawaaqday iyo dowladda Soomaaliya oo muddo kooban u qabatay in dalka ku soo galaan mas'uuliyiinta safaaradda ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu booqan doono waddan kasta oo dowladda Soomaaliya ay xidhiirka u jartay, xilli galabtii uu dib ugu laabtay Hargeysa. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Bari. Iyo ciidamada dalka Nigeria oo xoog ku soo furtay arday dhowaan ay afduubteen Boko Xaraam. Waa habeen Arbacaah, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirka Turkiga ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa warkaas la diyaara.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee aadka uga soo horjeeda qaabka dowladda Soomaaliya u wado inay u qabato doorashada dalka ayaa qoraal ay soo saareen maanta waxay baaq cabashaha u direen dowladda Turkiga, gaar ahaan safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Maxamed Yelmiis, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu fargelin ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxay midowda musharaxiinta ugu baaqeen safiirka inuu dhexdhexaad ka noqda arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin in safiirka uu taageero siiyo guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay. War-saxaafadeedka musharaxiinta ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay isburinayaan bogaadinta safiirka ee guddiga ay ku tilmaameen sharci darrada iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha caalamka, kaasoo tilmaamaya in guddiga uu hal dhinac yahay oo aan soo buuxin shuruudihii heshiiska. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen hub ay sheegeen musharaxiinta in dowladda Turkiga ugu deeqayso dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in hubkaas loo adeegsado afduubka arrimaha doorashada Soomaaliya. Ridwaan Xirsi, afhayeenka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoraalka ay u direen safiirka Turkiga ee Muqdisho.
Safiirka waxaanu kala hadlaynay oo warqadda aan ugu qornay waxa weeye concern aanu ka qabno ama dareen aanu ka qabno in dowladda Turkiga saaxiibadana walaalaha nahay ay jirto hub iyo saanad ay rabaan inay soo gaarsiiyaan deeba ku xugmaayo ciidamada booliiska. Waxaa markaa dareenkaygu waxa weeye inay suurtagal tahay in loo adeegsan karo caburin iyo dhibaato dadka Soomaaliyeed, khaasatan arrimaha banaanbaxyada hadda dhacay oo ogsoon tihiin in dhib loo geystay dadka shacabka. Marka concernka annagoo qab ayaanu safiirka aan runtii warqadda u qornay. Waxaa kaloo jira dareen celin aanu ka qabno arrinta ku saabsan in safiirka Turkiga uu la kulmay guddida guddoomiyaha guddida lagu muransan yahay, taasoo iyada lafteedu baalmarsan muxuu ahaa baaqi ay soo saareen beesha caalamku ay ku sheegayeen guddidaasi in guddi aan wada ogol lahayn oo tala aan ku imanin doorasho lagu galo inaan sax ahayn. Marka labada arrimoodba runtii safiirka waa kala hadalnay, waa warqad baanu u gudbinay, ma garata. Dee kolley annagu xogtana soo gaadhaysa ilo badanoo xogeed baanu leenahay si aad ka warqabto. Mana diidanin dee dowladda Soomaaliya in la caawiyo, muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ciidankeedana in la dhiso, laakiin dareenka iyo wakhtiga hadda ay kusoo beegmayso in muxuu ahaa hub iyo saanad ay dhici karto in loo adeegsado mudaharaadyada iyo banaanbaxyada sharciga ah ee dadka Soomaaliyeed ku cabirayaan dareenkooda, taasaan annaga ka falcelinaynaa mooyaane ma diidanin taageerada walaalahayaga Turkigu ay runtii ayna siinayaan, marna ma diidanin.
Safiirka Turkiga Maxamed Yilmiis ayaa shalay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Waa war-saxaafadeedkii labaad oo muddo 24 saac gudahooda midowda musharaxiinta ka soo saaraan Turkiga, iyadoo war-saxaafadeed shalay ku qornaa afka Ingiriishka loogu baaqay inaanu hubsiin ciidamada ay tababartee loo yaqaan Haramcad. Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Wakhti xiliyeedka hay-adaha dowladda waxaa ka harsan muddo aad u kooban, waxaana arrintaasi ay keentay walwal maadaama aysan muuqan wax doorasho oo ka dhacaysa dalka, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdan uu cirka isku shareerayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyagoona wafdiga ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay uu qayb ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cali Cilmi Salaad ha inoo dhamaystira warkan.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa maray deegaano kale oo ka tirsan gobolka sida deegaanka Huurshe iyo kuwo kale. Xubnaha socdaalka ku heliyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana bannaanka degmada Caabudwaaq ugu hortegay shacab badan. Ammaanka guud ee degmadaas ayaa si weyn caawa loo adkeeyey, iyada oona ciidamo badan lagu arkayo xaafadaha Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in inta uu joogo halkaasi uu la kulmi doono maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u xog waraysto.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayay. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiidaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa wakhtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa waddiniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsan tihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idin maqannahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna hadlay ayaa sidan sheegay.
Ra-iisul wasaare, magaaladan inay tahay magaaladii tacliinta iyo nabadda waxaa u sii dheer dadka shacabweynaha reer Cabudwaaq waxay caan ku yihiin waa dad waddaniyiin ah oo aan wadaninimada aysan ka gogortamayn, waa dad dowladnimada jecel oo dowladnimada u heelan, waa dad runtii aan meelaha qaarkood nusqaanta dadka ku dhacdaysa ku dhicin oo dowladnimadii iyo wadaniyadii sideedii u tahay.
Maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa socdaal ku joogay deegaano ka mid ah Galmudug, waxaana lagu wadaa inuu gaaro degmooyin ka tirsan Galmudug sida Cadaado, Gaalkacyo iyo kuwo kale.
Maamulka Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa beeniyey in ciidamo Soomaaliya la geeyey xadka Kenya iyo Soomaaliya, xilli warbaahinta Kenya ay warinaysay in xabsi xoog leh ee ka jirto xadka labada dal. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo dhamaystiro.
Maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi, gaar ahaan meel u dhow xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, si gaara Balad Xaawo iyo Mandheera oo maanta lasoo warinayay inay ka jirto xaalad kacsanaana. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cabdi Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi waxba kama jiraan ay tahay, islamar ahaantaasina aysan jirin ciidamo dowladdu ay geysay gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada jooga gobolkaasi ay yihiin kuwo horay u joogay gobolka, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka taagan gobolka Gedo.
Maya, waxba kama jiraan. Ciidamada horey u joogeen, weligoodna waa joogeen, waana waajibaad qarameed oo ciidamada laga sugaayo, oo ciidamada hore u joogoon baa joogay. Wax hadda cusub oo dhaqdhaqaaqa military oo ka jira ma lahan. Waxaana u sababaa ciidamada hadda gobolka joogo aad bay ugu filan yihiin khatar kasta oo dibadda kaga imaata, aad bay ugu filan yihiin. De hadda wax dhaqdhaqaaqa cusubna ma jiraan. Annagu maana arag wax ciidan cusub oo yimid. Ciidamada hore joogi jira unbaa jira, waana joogaan. Wax dhiban hadda maaragtay iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jirana ma lahan gobolka. Maya, annagu ilaa hadda maana arag wax dhaqdhaqaaq ciidan oo rasmi maana arag. Wixii tafaasiil oo intaas ka dheerna dee waa xaalad ciidan ciidamaday u taallaa, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ka madiine ahaan wax dhaqdhaqaaq ciidan hadda annaga aan dareemayno ama tension oo gobolka iyo degmadaba ka jira ma jiraan. Shaqada waa kala socotaa, noloshu waa kala socotaa, wax walba sida ahaayeen bay yihiin, wax isbedelay haba yaraatee ma jiraan. Maya, ilaa hadda wax saameyn hadda annaga aan aragna ma jiraan. Noloshu way kala socotaa sida hore kuugu sheegay, wax saameyn qaas ay nagu yeelanaysana ma jiraan. Xiisadda waa xiisad guud ee labada wadan u dhexaysa. Xuduud kasta oo labada wadan u dhexaysana way saameynaysaa haddee wax saameyna jiraan. Inkastoo ay hadda aysan jirin dhaqdhaqaaqyo military ama wax maaragtay tension oo labada xuduud hadda ka jira ma jiraan ilaa hadda aan maqalnay ama.
Waana ognahay.
Ciidamada Kenya ee jooga xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi xilli uu sii xumaaday xiriirka labada dal. Saacado kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya geysay qeybo ka mid a gobolka Gedo, waxaa dadka reer Kenya ee xadka ku nool soo food saaray cabsi xoog leh. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey maanta in aagga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu arkay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo gaaf wareegaya xuduudda. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Gaarisa oo magaciisa qariyay ayaa sidoo kale wargeyskan aan soo xiganay u sheegay in culays badan ay ka dareemayaan xuduudda oo ciidamo badan oo Soomaaliya la geeyey, balse wixii amar ah ay ka sugayaan saraakiisha sarsare ee ku sugan Nairobi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Cismaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta dowladda ka akhriyay go'aanka dowladda Soomaaliya oo ahaa in 7 maalmood ay diblomaasiyiinta Kenya uga baxaan Soomaaliya, iyadoo ay u yeertay diblomaasiyiinta ka jooga Nairobi.
Isla wararka Kenya ayaa ku guda jirnayay. Safaaradda Soomaaliya ku taala magaalada Nairobi ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay shaqooyinkii caadiga ahaa. Qor qoraal oo ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in la hakiyey howlihii ay bulshada u qaban jirtay safaaradda, islamarkaana ugu dambeyn maalinta beri oo Khamiis ah lagu wargeliyey dadkii adeegyada safaaradda ugu maqneed inay soo doontaan. Qof kasta oo baasaboor dalbaday ama sugayay waxaa la ogeysiinayaa inuu soo doonto ugu dambeyn maalinta Khamiista ah ee howlaha safaaradda iyo adeegyadeedana qaban jirtana waa la hakiyey, ayaa lagu yidhi war qoraal ay maanta soo saartay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Arrintan ayaa la sheegaya in looga gol leeyahay amarkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriiray inay xiriir ku jirta dowladda Kenya. Tallaabadan ayaa u muuqata mid saameyn ku reebi doonta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kuwaasoo howlo badan ay u qaban jirtay safaaradda. Sidoo kale waxaa jira cabsi aad u badan oo soo wajahday qaxooti fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool xerooyinka ee maamusha dowladda Kenya. Dhanka kale, war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa muddo 5 cisho ah u qabatay inay dalka kusoo galaan diblomaasiyiinta iyo qaybsanayaasha shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, maadaama dowladda federaalka ay ku amartay muddo 7 cisho ah inay dalka uga baxaan diblomaasiyiinta Kenyaanka ah. Markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu booqan doono waddan kasta ee dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay xilli galabta uu dib ugu soo laabtay Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa oo uu ka maqnaa 3dii maalmood oo u dambeysay, islamarkaana safar ku joogay dalka Kenya, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay booqanayaan dal kasta si dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiirka ugu jarto. Madaxweynaha Biixi oo kulamo la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo ah ninka hogaamiya xisbiga mucaaridka ee dalkaasi Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay sas ka qabto waddan kastoo ay Somaliland tagto, islamarkaana ay hadda kadib bilaabayaan sidii ay Somaliland meel kasta u tegi lahayd.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54 dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arka dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo ma innagana maxaa nagu waajiba inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadlo.
Hadalkan madaxweynaha Somaliland ayaa uu ku sheegay in aqoonsiga Somaliland uu ku xidhan yahay in Somaliland ay xidhiidhka la samayso wadamo badan oo geeska Afrika, maadaama ay muddo badan Somaliland raadinayso aqoonsi. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu shacabka Somaliland kala hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen dowladda uu hogaamiye Uhuru Kenyatta, kaasi oo sheegay in heshiisyo wax ku oola uu la gaadhay dowladdaasi.
Dowladaha jaarka ah, dowladda qura ee aynaan horay heshiisya badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisya waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waa lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiy.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xidhiirka u jartay Guinea Conakry oo madaxweynaha Somaliland sanadkii hore booqday, iyadoo haddana xidhiirka u jirtay dowladda Kenya oo madaxweynaha Somaliland heshiis la soo galay. Sidoo kale waxaa la sheegaa in dowladda Soomaaliya xidhiirkoodu xumaaday kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland xidhiir toosa la samaysay. Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland ay ka tirsan tahay iyo Somaliland oo ku dooda inay Soomaaliya inteeda kale ka gooday ayaa isku maandhaafsan qaabka ay ula heshiinayaan dalalka.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bari.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Shilkan ayaa sababay markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay kuwa raaxada oo marayay deegaanka Carmo, halka kan kalena uu ahaa gaari bas ah. Inta la xaqiijiyey shilkan waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 ruux. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Carmo Saciid Cabdiraxmaan iyo taliyaha booliska deegaankaas ee Puntland ayaa ka warbixiyey sida uu dhacay shilka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 12aad waxaa magaalada Carmo ka dhacay hotel cusub dhinaciisa shil naxdin leh. Shilkaa waxaa ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacay 11. Dhaawaca waxaa ka mid ah shan carruur iyo hooyadood. Hadaan dhakhaatiirta weydiinin oo la tacaalayaan, waxay noo sheegeen in dhaawacu intiisa badan ay sahlan yihiin. Ka dhacay meesha halkan wadada waxaa furan hal seed, waxaana ka howlgalaya ciidanka degmada, booliska iyo taraafikada iyo qaybiyada kala duwan. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawactayna Allah.
Geeriyoodeen hal qof oo ah dareewalka labada gaari mid ka mid ah, kuna dhaawacmeen 11 qof oo ay ku jiraan shan carruura iyo hooyadood. Qofka halkaas ku dhintay waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kaleeto waxaan u sheegaynaa gaadiidleyda inay si deggan u socdaan. Hadda meesha aan joognaa waa magaalo dhexdeed, shilkaan meesha ku dhacay waa la arkaa. Waxaan uga digaynaa gaadiidleyda xoogga u soconaysa inay si tartiiba u socdaan baan ugu baaqaynaa. Sidoo kaleeto waddada waxaa furan hal seed, seedkii kaleetona wuu xiran yahay. Waxaanu dalabnay taraafikadii gobolka, insha Allah iyaguna waqti dhow bay iman doonaan, laakiin gaadiidleyda waxaan ugu baaqaynaa si taxadar leh inay waddada u maraan oo ilaaliyaan.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale deegaano ka tirsan Puntland waxaa ka dhacay shilal gawaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada militariga dalka Nigeria ayaa ugu yaraan 17 arday oo dhowaan ay afduubteen dagaalamayaasha ururka Boko Xaraam ee ka dagaalama waqooyiga qaaradda Afrika kasoo badbaadiyey. Inta uu howlgalkani socday ayaa waxaa dhintay laba arday, sida ay soo warisay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol. Welina waxaa jira arday la baadigoobayo oo gacanta ugu jira dagaalamayaasha ururka Boko Xaraam. Ardadani ayaa waxaa habeennimadii Jimcaha iskuul ay wax ka baranayeen kusoo weeraray Boko Xaraam, waxaana iskuulka joogay markii weerarka uu dhacayay in ka badan 800 oo arday iyo baryaashooda. Muddo kadib ayaana dib loo helay intoodii badan ardadaasi. Gobolka weerarkan uu ka dhacay oo la yidhahda Katsina, guddoomiyaha gobolkaasi oo la yidhaahdo Aamina Masari ayaa warbaahinta gudaha u sheegtay in iyada iyo madaxda kale ee dowladda ee gobolkaasi ay amreen howlgalka. Ciidamada militariga dalkaasi ayaa waxaa weli waxay howlgal ka wadaan gobolka Katsina, waxayna guud ahaan lamaha ammaanka dalkaasi lagu wargeliyey in sida ugu dhow ay kusoo afmeeraan howlgalka.